Allaha u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay qabuuraha Iskuul Buluusiya degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Abwaan Sadiiq Axmed Cali oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed. Abwaanka ayaa maalmahan xanuun uu la socday xalay ugu geeriyooday gurigiisa uu ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Allaha u naxariistay, Abwaan Sadiiq Axmed Cali ayaa waxa uu ka mid ahaa kooxda gobolada Waaberi tan iyo 1970-meeyadii. Aaska abwaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay abwaano, dad saaxiib dhow la ahaa marxuumka, qaar ka mid ah qaraabadiisa iyo dadyow kale. Ugu horeyn waxaa aaska abwaanka ka hadlay maray ku-xigeenka wakaaladda murtida iyo wacyigelinta qaranka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Waxa uuna dacsi u diray ehelka, asxaabta, qaraabada iyo abwaanada Soomaaliyeed. Waxa uuna Alle abwaanka uga baryay inuu geeyo jannadii Fardowsa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa Allah u naxariistee marxuum Sadiiq Axmed Cali oo xalay ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, degmada Waaberi. Aaskiisa ayaan hadda joognaa. Khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, horteenna Allah cafiyo, Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Dhammaan caruurtiisa, walaalihiisa, ehelkiisa, kharaawadiisa, tolkiisa, sokeeyihiisa, saaxiibadiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha hobollada qaranka ee Waaberi. Dhammaan hobollada qaranka ee Waaberi, samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Adduunkan laislama joogaayo, iga horey ankaa dambeeya le waaye. Qofkaad shalay aragti maanta ma arkaysid, qofkaad maanta aragti beri ma arkaysid. Naf ajasheeda dhammaatayna cid baajin karta ma leh. Walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur.
Sidoo kale dadkii sida dhow ula soo shaqeeyay Abwaan Sadiiq Axmed Cali ayaa dhankooda ka dacsiideeyey geerida ku timid Allah u naxariistay abwaanka.
Walaalkeen Sadiiq Maxamed Cali, Allah u naxariisto. In badan baan isnaqaana, saaxiib gaaran waana ahayn. Sadiiq wuxuu fanka ku soo biiray toddobaatameyadii, wuxuuna ka qayb galay tartankii heesaha hergalay 73-dii. Intaas fanka ayuu ku soo jiray, wuxuuna ka mid ahaa fanaaniintii nasiibka u yeeshay shirkii Carta ee dib u heshiisiinta ee dowladda hadda jirta lagu soo aasaasay, fanaaniinta ka qayb gashay. Haddana wuxuu ahaa guddoomiyihii shaqaalaha howlada Waaberi, nin deggan oo afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo u ahaa. Walaalkeen Allah u naxariisto, samir iimaana dhammaanteen Allah naga wada siiyo.
Sadiiq wuxuu ahaa nin oo afkiisa dad aan gaarin weligiisaba. Ilaa Siyaad waa soo shaqaynay. Mucjisadii hadda aan la yaabay waa mid shalay subaxdii saa meel u fadhiisanay, ani asaga ilaa 9-ka sac iyo rubi ayaan wada joognay. Wax kasta taarikh aan soo mar waa ka sheekaysanay. Sadiiq wuxuu ahaa nin nadiif ah, weligiis afkiis dad ma gaarin, yah, weligiis afkiis dad ma gaarin. Sadiiq wuxuu ahaa nin nadiif ah oo Ilaahay ba ka dhigay nadiif. Annaguna Ilaahay waxaan ka baryaynaa si Sadiiq oo kale Allah naga dhigo. Sababto waxaan u jeednaa meeshaan, waa u jeedi maanta meesha aan joogno oo asiga lagu aasay. Sadiiq wuxuu ahaa nin nadiif ah, Ilaahay nadiif ka dhigay, annaguna Ilaahay nadiif Allah naga dhigo.
Saleymaan Alcadaala, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.